Nafis baad ku nafistay inaad tidhaahdo Garaad Jaamac iyo Garaad Kulmiyaan wax ka sheegay, oo waxaa caqligiisa sida carruurta u hadlayaan arkay. Ciidan yaacayaad dhex guurayaad dhex yaacdeen. Waxa weeye horta darayso adeer, waa lagu fadhiyaa nabad adaa u baahan maanta. Dooxa la gubo waa mid waa arki jiray, laakiin waxaad mooddaa inay dhibaato haddeer soo korodhay ay tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad ee sanadka cusub 2025, waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo dhowra. Marka ugu horeysa, waxay mahadi u sugnaatay Allaha weyn ee ina abuurtay mahadi u sugnaatay. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa bulshada SSC Khaatumo sanadka dhammaaday ee 2024 waxay goysay xawaaro dheer oo ah dhinaca horumarka arrimaha bulshada, dhinaca difaaca, dhinaca amniga gudaha. Ilaahii suuro geliyey baan mar labaad u mahadnaqayaa. Waxaana ugu baaqayaa sanadka cusub ee 2025 inay laba jibbaaraan amnigooda gudaha, difaacooda iyo horumarka adeegga bulshada intaba, oo la labanlaabo barnaamijkii halkudhigga inoo ahaa ee iskutashi bulsho, oo aynu guusha iyo horumarkaa aynu ku gaadhnay, Ilaahay idamkiisana wuu inoogu suuro galay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka labaad waxaan ka hadlayaa in wasaaradda deegaanka, maamulada degmooyinka SSC Khaatumo, bulshada xoolo dhaqatada ah iyo bulshada magaaladuba ay ilaaliyaan deegaanka oo ah nolosha lafdhabarta bulshadeenna. Waxaa soo timi mar walba wax cusub oo aan la aqoon. Sidaad la socotaan, dooxo ka tirsan degmada Taleex iyo dooxo ka tirsan degmada Xudun oo mid walba 100 reer daaqeeda ay ku noolaayeen waa la gubay. Dooxa la gubo waa mid waa arki jiray, laakiin waxaad mooddaa inay dhibaato haddeer soo korodhay ay tahay. Qofka cidda gubtay dooxo 100 reer ku nooshahay daaqeediina waxay la mid tahay cid dishay 100 qof. Marka waxaan leeyahay maamul iyo shacabba in si wada jir ah loo ilaaliyo deegaanka oo looga ilaaliyo dabka cawska xooluhu ku nool yihiin, inana aynu xoolaha ku noollee lafdhabarta ah. Ciddii waxaa samaysayna in laga hortago oo tallaabo ciqaaba oo adag la mariyo. Waxaan kaloo ku darayaa, xooluhu waa lafdhabarteennii, waa nolosheennii, waa kuwa wax walba oo dhibaato ah aynu ku wajahno. Waxaa la sheegayaa, waxaa jirta in xoolaha geelu weliba gaar ahaan lagu sheegay xanuunno. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay baadhitaan iyo kormeer iyo daraasad intaba ku samayso xanuunada geela lagu sheegayo meel kasta oo SSC ka mida deegaamadeeda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga jawaabayaa oo aan shalay dhegaysanayey oday la baxay Suldaan Sabayste oo reer Gabilaya. Suldaan Sabayste, anugu sabta waxaan u aqaanaa halka reer waqooyigu allabariga uga yaqaan bay reer koonfurku yidhaahdaan sab baan leeh. Hadallo badan buu ka hadlayay, wakhtigaana keenay cid waliba wixii maskaxdeeda ku soo dhacda inay miidiyaha la hor timaado. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa wax ka sheegid uu wax ka sheegayo garaadada guud ee soo jireenka 30-ka factirsada ee beesha Daarood, oo ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed.
Oo uu leeyahay annaga garaa nin Daaroodii nabad loo geli maayo, ee Garaad Jaamac ama isagaa sax noqonaya ama annagaa sax noqonaynaa. Waa inay Hargeysa yimaadaan, waa in xoog lagu soo qabtaa dadkaasi ee reer Laascaanood wixii ay geysteen. Oo waxaa caqligiisa sida carruurta u hadlayaan arkay. Ciidan yaacayaad dhex buurayaad dhex yaacdeen. Waxa weeye horta laba nin baa beri isqabto, nin baa nin gabyaayo caana buu ahaa, mid baa afari ku tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi kii gabyaaga ahaa, malaa isma qaadi karree, waxaad istiri kan isku qaameeye. Sabaystow maxayniye iyo nefis baad ku nefistay inaad tidhaahdo Garaad Jaamac iyo Garaad Kulmiyaan wax ka sheegay. Taasi kuu noqon mayso ninnima. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkaaga caqligiisu sidaa yahay in badanna waxaa adigoo ka shubaya miidiyaha waa arkay. Soomaalidu waxay tahaa sac wuxuu la ciyaa waa maah, wuxuu la aamusaana waa maah. Waxaad kale og tahayna ma jiro, xasiigtaada iska cun. Waxaan u malaynayaa hadalkaagii aan la yaabay waxaa 9 bilood baa laydin garaacayay, maad iska celisaan. War dagaalku 9 sanuu socdaa oo 10 sanuu socdaa, guushiisuna waxay la sheegtaa marka uu soo gebagaboobo baa la sheegtaa. Waxaan filayaa Soomaaliya way istaqaanaa. Garaad Saaca, Garaad Cali, caydaad caayayso ee aad halkaa ka sheegayso, waxa la dawaca waxay aragtay geed goba oo midhihiisii bislaadeen, markaasay istiri cuna, way gaadhi weyday. Markii ay gaadhi weyday iyadoo gaajaysanba intay iska dhaqaaqday bay waxay tiri uf, adeernimaadan gaadhayn. Horta inaad wax ka sheegtaan waa idiin dadnimo xumo, waa idiin hee dadnimo xumo. Adeer, nin baa la yidhi ninkaa war magacaa, markaasuu iloogalay lagu mina fadhiya. Haddaad wax tarayso adeer waa lagu fadhiyaa. Nabad adaa u baahan maanta, adiga baa u baahan. Nabadaadan u baahnayna cid kaa baryaysaa ma jirto. Waxaan adiga hadalkaaga kusoo gaba jawaabtaada ku soo gebagabaynayaa, furay maanta maalintii sabaysta maaha, waa maalintii ninka lihi talin jiray, maalintii ninka lihi talin jiray. Waxaan kaloo iyadana halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo masiibada dowlad degaanka ka dhacday. Wixii ka dhacay ee dhib ahaa waxay ku kala dhaceen ciidan dowladeed iyo shacabkiisii bay ku kala dhaceen. Waana tii shalay aad shacabkaad lahayd dowlad baanu aad ku samaynaysay ee mid uguba maaha, waa mid curada. Taasi waxay dilaacisay wax huursanaa. Haddaanu nahay reer Sheekh Isaxaaq, dhulka intaanu leenahay safeereeriyaanu ka dhigaynaa, waanu goosanaynaa. War dhulka dowlad baa xukunta oo ka talisa, isku dowladna ma tiidin. Haddii la qabiileeyana cidda magaciisa iyo taariikhdiisu ay ku qoran yihiin waa Ugaadeeniya.